Israa'iil waxay doonaysaa Suuriya kala qaybsan oo awood yar, islamarkaana aan halis ku ahayn, balse waddanka Turkigu ugu yaraan waxa uu doonayaa Suuriya midaysan, islamarkaana leh ciidamo gaara, waana sababta uu joogo gudaha waddankaasi, waa sida ay sheegayaan khubarada dhanka istaraatiijiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Labada waddan ee Israa'iil iyo Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday warbaahinta caalamiga kadib markii Israa'iil weeraro isdaba joog ay ku qaaday gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo bartilmaameedsatay xarumo ciidamo sida saldhigga ciidamada cirka ee Abuduur la ydhaahdo, kaas oo qiyaastii 70 kilomitir u jira xuduudka waddanka Turkiga, islamarkaana weeraro kale ku qaaday magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Suuriya iyo Turkiguba waxay caalamka ugu baaqeen in weeraradaasi la cambaareeyo, islamarkaana si aada loo cambaareeyo. Haddaba loolankan muddooyinkii ugu dambeeyey sida xooggaa u sii xoogaystay ayaa Israa'iil iyo Turkiga si toosa aanu dagaal u dhex marin, balse waxay ku tartamayaan cidda saamaynta ugu badan ku yeelanaysa Bariga Dhexe. Loolankan ayaa si gaara uga muuqda waddanka Suuriya, badda Mediterraneanka iyo jasiiradda Qubrus, iyo xitaa sida loo wajahayo waddankaasi Iiraan. Meesha ugu khatarta badan ee labadan dal ay isku hayaan waa waddanka Suuriya, kadib markii taliskii Bashaar al Asad uu dhacay dabayaaqadii 2024-kii. Turkigu waxa uu si weyn ugu soo dhowaaday dowladda cusub ee Suuriya, iyadoo Ankara ay ka caawinaysay dhinacyada amniga, milatariga iyo dibudhiska. Israa'iil dhankeeda waxa ay ka cabsi qabtaa in Turkigu uu Suuriya ka dhisto saamayn milatari oo xooggan. Israa'iil ayaa doonaysa in Suuriya ay ka dhigto meel aanay ku xoogaysan quwad milatari oo kale, taas oo u dhow xuduudaheega. Turkigu waxa uu doonayaa in Suuriya ay midaysnaato oo ay Ankara ay la samaysato xidhiidh wanaagsan, islamarkaana iyagu ay saamaynta ugu weyn ku yeeshaan. Taasi ayaa keentay in labada dal ay si toosa ugu tartamaan mustaqbalka waddankaasi Suuriya. Xiisadda ayaa gaadhay meeshii ugu sarraysay 18-kii bishan Agost 2026, markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen saldhigga diyaaradaha ee Abuduhur, kaas oo ku yaalla waqooyi galbeed Suuriya, meel u dhow xuduudda Turkiga, taas oo lagu tilmaamay inay gaadhay meel halisa, sababtoo ah haddii ay suurtagal ahaan lahayd inay si toosa isugu dhacaan Turkiga iyo Israa'iil, uu sababi lahaa dagaal ballaadhan oo ka dhex qarxa labadaasi dal oo lagu tilmaamo xulafada ugu dhowdhow ee Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in Turkigu uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, taasi oo uu tilmaamayo qodobka shanaad ee Article 5 loo yaqaano ee gaashaanbuurtaasi. Haddii mid ka mida lasoo weeraro waddamadaasi, in ay ka dhigantay in la wada weeraray waddamada ku jira gaashaanbuurtaasi. Haddaba Israa'iil haddii ay weerarto waddanka Turkiga, waxaa Turkigu uu ku khasbi karaa gaashaanbuurtaasi in ay weerarka la galaan, islamarkaana ay dhinaciisa soo raacaan. Balse khubrada dhanka istaraatiijiyadda iyo xidhiidhka dibadda waxay tilmaamayaan in Turkigu aanu aaminsanayn in haddii Israa'iil ay soo weerarto aanay waddamada kale ee gaashaanbuurta NATO la geli doonin weerarka, islamarkaasina aanay difaaci doonin waddanka Turkiga. Sababtaasi darteed ayaa la tilmaamaya in Turkigu uu xidhiidhka ula yeeshay, islamarkaana hab difaac oo la mida ka NATO oo kale uu la samaystay waddamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, heshiiskaasi oo loo yaqaano heshiiska Maka. Dowladda Suuriya ayaa muujisay sida ay u doonayso inay ku biirto heshiiska Maka ee waddamada Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay wada samaysteen, balse ilaa haatan xogo rasmi oo ka soo baxay arrintaasi ma jiraan. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ka dhisato gobolka shabakad saaxiibo iyo xulafa ah iyo waddamo kale si ay u xoojiyaan iskaashigooda dhanka milatariga, sirdoonka, amniga badeed iyo tamarta. Waana isbahaysiya iska soo horjeeda, kuwaasi oo ku loolamaya gacan ku haynta awoodda gobolka Bariga Dhexe iyo marin badeedada muhiimka u ah isku socodka dhaqaalaha adduunka. Haddaba loolanka Turkiga iyo Israa'iil waxaa si weyn u sii xoojiyey isbeddelka ku yimi marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, kadib markii Iiraaniyiintu ay sheegeen inay xidheen, islamarkaana Sacuudiga iyo dowlado kale ay qorshaynayaan sidii dhuumo ay uga tallaabi lahaayeen waddankaasi Turkiga jasiiradda Qubrus, islamarkaasina loo geyn lahaa qaaradda Yurub, dhuumahaasi oo ah dhuumaha tamarta, islamarkaana waddanka ilaalinaya, Bakistan oo kale uu noqonayo. Jasiiradda Qubrus ayaa iyada lafteedu halkan soo gashay, islamarkaana muhiim u ah isku socodkani, iyadoo ay muhiim tahay in kala qaybsanaanta jasiiraddaasi ee ka soo bilaabmaysa tan iyo sanadkii 1974-kii, kadib markii waqooyiga iyo koonfurta jasiiraddaasi ay u qaybsantay, ay iyada lafteedu xudun u noqotay loolanka iyo khilaafka haatan ka dhexeeya waddankaasi Turkiga iyo Israa'iil. Jasiiradda ku taalla meel istaraatiijiya, islamarkaana u dhexaysa bariga Mediterraneanka.
Iyo Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub ayaa waxaa haatan muhiimaddeeda sii kordhiyey xidhiidhka dhanka tamarta, gaaska dabiiciga ah iyo marin badeedka iyo saldhigyada militari ee halkaasi ku yaalla. Israa'iil ayaa sannadihii ugu dambeeyey si weyn ugu dhowaanaysay waddamada Greega iyo jasiiraddaasi Qubrus, islamarkaana waxay taasi waddanka Turkiga gelisay inuu u arko in dhinaca galbeed ee jasiiraddaasi la doonayo in lagaga sameeyo iskaashi militari oo cusub oo isaga ka dhana. Israa'iil iyo Turkiga labadoodaba waxay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin waddanka Maraykanka, kaasi oo aan rabin in uu arko saaxiibadiisii ugu dhowaa oo khilaaf iyo dagaal toosi uu dhex maro, islamarkaana uu sii xoogaysto khilaafkaasi. Waana sababta haatan loo sheegayo in Maraykanku aanu diyaar u ahayn in khilaafkaas uu sii socdo, inuu isagu goobjoog noqdo oo uu arko. Haddaba waxaa loo badinayaa, sida la tilmaamaya haatan, in dagaal toosi aanu dhex mari karin labadaasi Israa'iil iyo Turkiga weeye, balse Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan in awoodda ugu weyn ee maanta hortaagan Iiraan kadib ay tahay waddanka Turkiga, taasi oo xiisadda mar walba sare u sii qaadi karta. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.